Dhibaato badanaa loo maray, aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa aa fiirisid kuu fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaaladan. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo badan, dhaqaalo badan, maskax leesu keenay ee maantay aan xarig jarayno dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyaan ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin. Middaas ayada ah dad ayaa waxay u turjumayaan inaan danyarta ka soo horjeedno. Danyarta meesha la dejinayo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka degmada ayaa qaadanaya, isagaa yaqaana meeshay ku ganacsanayaan, suuqi ay leeyihiin, suuqyadooda ha tagaan. Haddii suuqyadu ayaan ku filnayn, mid kale ha loo raadiyo. Laakiin inay laamigu uu noqdo yacni meel lagu ganacsado oo gaadiidku uu mari waayo, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa kaloo aan la aqbali karin waddada in waddooyinka soo gala inta ciid lagu xiro halkii biyuhu ay ka gudbi lahaayeen. Biyaha waxaa loogu talagalay inay waddooyinkan maraan. Haddii adiga kugu yimaadeen, adiga iska gudbi, laamigaa soo aadin, xaggiisa ka gudbi, hore usuu dhaafi. Meesha ugu godan magaalada ayagaa aadaya, meeshay aakhirka ku ururaan annagaa ka maaraynayna, adiga xel idinkama saar. Laakiin haddaad carakaawo iyo dhagax aad hortaada ku dhisto oo biyihii laamigii aad ka sare marisid waddooyinkii biyuhu mari lahaayeen, ee laamigii aad ka dhigto war biyood, sida aad ku aragteen Daalo, war biyood aa ka yacni aad ka dhigtaan, waxaad tihiin cadowga ummaddaa tihiin. Marka bulsho ka soo horjeeda horumarkeeda ee aan dadki yacni danteeda garanayn ee waxa ayaga u daran uun ka shaqaynaya, sidee loo horumariyaa? Tallaabaha noocaasa ciqaab iyo garaax adag iyo xabsi ayay mudan doonaan dadka ku kaca dhaqankaas. Waxaa loogu talagalay waddadaani inay nadiif ahaato. Sidaa darteed waa gurigaaga hortiisii, bal fiiriya waddadu, yacnii guri ayan hormarin miyaa jira? Gurigaaga hortiisa uu nadiif ka dhig bes, walaalkaaga kale dhaqashinka ha u xaaqin, nadiif ka dhig, meel isugu geeya qashinka, waa laga qaadayaa. Dowladda hoose gaadiid ay leedahay, baallooyin ay leedahay, yacni waa la qaadayaa. Laakiin haddaad uun inta gurigaaga ka soo qaadda aad iridkaaga dhigato, adiga unbaa iridkaaga wasaq yahay, waxay ka dhigan tahay inaad wasaq inta soo urursatay aa wejiga saaratay ka dhigantay. Ma qoftaasaa fiyooba wax garta? Marka dad yahow xaragooda, dadow nadaafadda ku dadaala, dad yahow gurigiinna sida aa uga u hagaajinaysaan u hagaajiya goobaha danta guud. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego shirkadda Barooj. Shirkadda Barooj, shirkadda Barooj waxa ay dhistay laamigan. Lacagaha lagu dhisaayo, sida uu u sheegay odaygii codka deegaanka ku hadlaayey, dadkaa laga ururiyey.
Kuwa waddada wasaqaynaya oo waddada yacni gaari gacanada iyo dalladaha ku sura, waxba lagama ururin. Dadka wax gartaa laga ururiyey, kuwaas waxbaba gartaan. Marka qofkaas laga ururiyey ee lacagtiisa ku bixiyey, ee habeenne u soo jeeday, ee juhdiga geliyey, ee kan qalabka soo gaday, ee qalabkiisa ku shaqeeyey, ee qaar badan qalabka uga hallaabeen, waddadii uu ka shaqeeyey oo maantay la darxumeynaya ma arki karaa? Waa dhibaysa, waa xanuujinaysaa. Sidaa darteed waddadaa Buruuj dhistay, waddadii ka horreysay ee ay ka dhistay meesha la yidhaahdo Cirtoogta, waad aragtay sidaa laga dhigay. Adiga shaksi ahaan meelaa marta meelaysid, tana ma saasaa rabtay inaad ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doona maaha. Waddadaas Cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaan ahaynoo ganacsiya keenta, maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaaraa lagu gubayaa. Hadday taasi dhici weydo, waxaa noogu xil saaran booliiska iyo maamulka labada degmo. Taasi hadday dhici weysana, mas-uuliyaddooday ku weynayaan. In badanaa uga dignay, in badanaa ku canaananay, maalinaa la xaaqxaaqa, maalinta kale waa sideed. Waddada laamiga ah waa inay nadiif tahay. Meesha lagu ganacsanayo waa halkaan iyo halkaan. Haddii marka qofkaan oo dukaan leeyahay oo hortiisa oo dhan zaxma laga dhigay, asiga dukaankiisa soo xir maaha, waa xir. Marka walaalayaal, dantiina garta, danta ummadda garta, horumarkiina garta. Yacni dad sharaf leh oo nadaafad leh oo wasaqda iyo qaabdarradu ay xanuujinayso waa inaan noqono gebigeen, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar kale mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo xiriirka degmooyinka ayay shirkadda u taagan inay waddankeenna noo dhisto, badaha ka shishe ka keentay qalabkii ay dalkooda ku dhisi lahaayeen. Waxaa laydinkaga fadhiyo ma ahan intaas oo keliya, wax ka badan ayaa laydinka sugayaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa cid kasta oo horumar soo kordhinaysa inuu niyadda u dhiso oo uu ku horkaco oo uusan ka gaabin kaalintiisa. Ballanteennu waxay tahay bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Degmadii intaas laga waayo waa cadaawad nala diriraysa, waan iska celinaynaa.